Wasiirka cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Cawaale Ibraahim Shirwac. Munaasabadda xilwareejintani ayaa ka qabsoontay hoolka hay-adda shaqaalaha, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xilwareejintaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, hay-adaha wadashaqeynta lele ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Xuseen Ibraahim Buuni, waxaana idhaahdeen:
Hal sano iyo dheeraada ayuu Wasaaradda Qorsheynta hogaaminteeda hayay. Muddadaa waxaanu ka wada shaqeynay sidii qorshayaasha horumarineed ee qaranka u yaalla, ee qorshaha horumarinta qaranka iyo higsiga Somaliland 2030, sidii aan u wada hirgelin lahayn, sidii loogu dooni lahaa dhaqaale ka baxsan inta dowladda ku maalgelinayso si loo gaadho qorshayaasha horumarineed ee qaranku leeyahay. Waxaan caddaynayaa in muddadaasi si hagar la-aana, daacadnimo ah, karti iyo hogaamin fiican leh in mudane Cawaale Wasaaradda Qorsheynta Qaranka uu hogaamiyey.
Runtii hogaamin tolmoon, dhiiranaan leh, flexibility fara badan leh, teamworknimo fara badan leh iyo runtii dabacsanaan iyo dadnimo leh. Anigoo ku hadlaya guud ahaan, runtii sharciyanna ay tahay afkii Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka shaqaalaheedii, Doctor Shibiin, waxaanu kuu ballan qaadaynaa sidii daacadnimada, walaaltinimada, karti wanaagga aanu Wasiir Cawaale ugula soo shaqayn inaanu kuula shaqayn doono.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Saleebaan Cali Kore, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Boos Mire Maxamed, gudoomiyaha ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, oo dhammaantoodba waxay sii sabootiyeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Qorsheynta.
Xiriirka ka dhexeeya Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo bulshada rayidka waxa uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey muddadii uu joogay Wasiir Cawaale.
Runtii waxaa ka muuqata xirfad iyo karaamo iyo inuu aqoon-yahan u yahay ummadda reer Somaliland. Meeshuu tagana haatan waa nin uu naftiisa ku filan, awalna ummaddu u shaqaynay. Isaga waxaan leeyahay, saaxiib, waa la soo noqnoqdaayoo bahashu mar baad hay-adaha ka soo shaqayn doontaa iyo baanka iyo Nairobi baad soo fadhiisanaysaa, marna New York baad soo maraysaa, 3 sannadood ama 2 sannadood xisbiga Kulmiyana waad joogaysaa, dabeedna waad ku soo noqonaysaa. Baashu halkii bay ka soo bilaabaysaa.
Wasiirka Cawaale waxaanu soo wada shaqaynaynay muddo. Waa wasiir dhalinyaro ah. Dee dhalinyaradu ma garanaya aba walaalkiisii ka weynaayo Cabdiraxmaan baanu isku kalaasahayne. Kollay anna dhalinyaro baan iska noqon lahaa haddaan guurayn oo calooliya wax lahayn. Muddada aanu soo wada shaqaynayno wasiirkaasu wasiir aada iyo aada u karti badan oo u dadaalaya qaranimadiisa.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka hore Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Qorsheynta, Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin.
Waxa weeyaan sidii uu labadaa arrimood uu u balance garayn lahaa. Marka waxa weeyaan de inaad privilegeskii lagu siiyey, in albaabkii lagaa furo, inaad madax noqoto, lagu sharfo, lagu karaameeyo, ood cisi ku yeelato ummadda dhexdeeda, inaad taa isticmaasho ood ku faraxsanaato way muhiim bay tahay. Laakiin waxaa kaloo la socda inaad garato inuu la yimiday burden, waxa afka qalaad lagu yidhaha, ama culays iyo mas-uuliyad uu la yimiday. Marka aad ka soo baxdo wasaaradda aad ka shaqaynayso ama meesha kale lagu sharfay, markaad ka soo baxdo eed aragto qof wadani ah oo baahi qaba, ama iskuul baaba'san, ama dhakhtar baaba'san, ama wasiirkii biyuhu waa kaasoo gale beel bilaa biyo ah, waxa weeyaan daadis meesha ay ka bilaabayso markaa burdenka ama culayska aad dareemayso. Oo haddii aad tahay qof fahansan inay labada siyoodba adiga ku saaran yihiin, inaad tahay wasiir la sharfayo, laakiin adigana in culayskaasi ku saarnaado.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo isagoon aqoon badan ii lahayn haddana fahmay inaan kartidaas leeyahay, awooddaasna leeyahay in aan Wasaaradda Qorsheynta ka noqdo madax. Madaxweynuhu mahadsan yahay. Waxaan ballan qaadaya, haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna igu garab galo, in aanan fashilin kalsoonidaa igu qabo madaxweynuhu.
Gabagabadii labada mas-uul ayaa si rasmiya xilka ula kala wareegay.